Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa muwaadin u dhashay gobolka Gabiley, muwaadinkaasoo si iskiiya u samaystay ganacsi baaxad leh, ganacsigiisaasoo dhalay inuu shaqaaleysiiyo ugu yaraan shan qof. Siduu faahfaahinta warbixinta warkaasuu noogu soo diray waryahayaga Jacfar Cawil Hereeri.
Daawade, warbixinteennan waxaan ugu kurgelaynaa in qofka bini'aadamka ahi uu noloshiisa ku maareeyo masaariifta shaqadiisa ka soo gasha. Shaqadu waxay noqon kartaa mid qofku samaysto misena uu ku guulaysto. Sidoo kale waxaa jira shaqooyin lagula soo doonto oo ay dadku kuu soo xushaan. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxaa jira dhallinyaro ka cabanaysa shaqala'aan soo food saartay, iyagoo sheegaya in ay dalka shaqala'aani ka jirto. Qaar kale oo ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gabiley waxayba u hayaamayaan jidka dhibta badan ee Liibiya, iyagoo ku rajo weyn in ay galaan qaaradda Yurub oo ay u arkaan inay ka heli karaan fursado shaqo. Xasan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxa uu si iskiya u samaystay shaqo abuur baaxad leh oo aanay cid kale ka caawin. Muwaadinkan ayaa shaqadan ku taamayay in ka badan 10 sanno. Ugu dambayntii waxa uu ka midho dhaliyay hadafkiisa oo hadda waxa isaga u shaqeeya in ka badan shan qof. Haddaba daawade, bal nala wadaag hirgelinta shaqadan uu Xasan samaystay iyo jaranjarooyinka uu soo koray. Daawadayaal, warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa in qofka bini'aadanka uu si iskiya u samaysan karo shaqo nooc kastoo ay noqoto. Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo qaarkood ay tahriibayaan, xagga qaar kalena ay ka cabanayaan in dalka ay soo food saartay shaqo la'aan baaxad leh. Xasan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxa uu samaystay oo uu si iskiya u maareeyey shaqo baaxad leh oo ay u shaqaynayaan in ka badan shan qof. Xasan, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Sahan marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Jacfar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horta marka horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan oo igu soo booqday goobta aan ku shaqaysto, weliba shaqadaasi oo ah shaqo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababta oo ah waa shaqo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ku cusub, sababta oo ah waa shaqo abuur aan anigu maskaxdayda ka alifay, muddo dheera iga dhex guuxaysay.
Okay, Xasan, meelahan waxaa inooga muuqda qalab kala duwan. Bal waxaad bulshada uga warantaa fikraddan wixii kugu dhaliyey, ciddii kaa caawisay, faa'iidada kaa soo gasha.
Bismillah. Horta fikraddan waxaa igu dhaliyey markii hore, horta anigu shinni ayaan ka shaqaystaa asalan. Waxaa weeyaan waxaan ugu talagalay waa qalabkii shinnida. Mashiinadan oo dhan waxa iyada ayaan ka maarmayn, waayo waa wixii loogu sameynayey hoyga ay galaysay. Waxaad arkayseen iminka duubayseenna waa hooyadii hoygii ay ku noolaanaysay ee malabka soo saaraya mustaqbalka iyo kariimyada ay dumarku isku qurxiyaan dhammaantiid. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, fadhiga ka kaca, gacmaha aynu isqabsanno. Nin waliba fikrad wuu keeni karaa, shaqa abuurra wuu samayn karaa. Iminka shaqadeedani waxay u baahan tahay dad badan oo igala shaqaysta, sababtoo ah waa shaqo aad iyo aad u ballaadhan.
Xasan, waxaad caan ku ahayd nidaamka shinnida oo kale. Bal ijiinadan aad soo iibsatay ee aan aaminsanahay inay qaarkood qiimo badan kugu joogaan, miyay jiraan cid kaa caawisay mise si iskaaya ayaa arrintan u keentay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cid aliya cid iga caawisay ma jirto. Anugu markaan maskaxiyan dee aan u fiirsaday, meelo badan ayaan kusoo jeexan jiray baalaa, lacag badan ayaa layga qaadan jiray. Kadib waxaan ka fikiray sidii aan qalabkan u keeni lahaa. Lacagtii aan malabka shinnida ka soo saaray ayaan qalabkii soo geliyey. Markaa qalabkanina qalab aad iyo aad u muhiima weeyaan, lacagtiisuna aad bay iigu badnayd. Habase ahaatee waxay soo saarayaan iyo waxaan ku qabsanayo ayaa ka faa'iido badan lacagta aan geliyey.
Xasan, shaqadan markay dadka qaarkood eegayaan waxay u arkayaan inay tahay shaqo hooseysa. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee shahaadooyinka sita ee ilaa xilligaa aan shaqo heline ka cabanaya inay shaqa la'aan jirto, bal maxaa tilmaamood siin lahayd?
Markaa taasi waxaan kula talinayaa, waxbarashadu maaha aqoontu qoraaloo keliya maaha. Aqoontu adiga oo qoraalku hayo, dee horta aqoontu ay aad u fiican tahay oo iyagoo waxbartaa ay fiican tahay. Waxaan leeyahay shaqooyinka isku daya, farsamada gacanta barta, beeraha ka shaqaysta, wax soo saarka xoolaha iyo geela iyo shinnida, dhammaan wax aan faa'iido lahayn dhulka mama yaallo. Wax waliba faa'iide ayuu leeyahay haddii ay dhalinyaradu usoo jeedsato.
Xasan, iminka adigaas waxaasoo saxaaradaha meesha yaalla, xabadda saxaarada imisaad bulshada ka siisaa?
Bismillah, horta marka bulshada ama hay'ad ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, ani ciddii ii timaada $65 ayaan ka siiyaa qiimaha. Dee waxaanan leeyahay dadku ha bartaan.
Xasan, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey magaaladan aad ku nooshay Gabiley ka tahriibayay. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna shaqa la'aan ka cabanaya. Bal kuwaasi muxuu yahay fikirkaad u soo jeedinaysid adigoo u hoga tusaalaynaya in qofka bini'aadamka uu shaqada abuuran karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay, waxaa la yidhi gacmo laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, gacmaha ha laabanina, kuraasida iskaga kaca. Anigu iminka saacaddaa dee maan garan waayin inaan tago kursigaa oon fadhiisto oon kaafe iska cabo ama aan iska shaxaatamo oon ku shilin dee weydiisto saaxiibkay oo soo shaqaystay. Laakiin waxaan gartay inuu fadhi faa'iido lahayn, oo waxaan ku idhi if iyo aakhira midna uuna roonayn inaad fadhidaa. Waxaan idin leeyahay dhulkeenna nimcaa fadhida, barwaaqo weeyaan. War ka kaca fadhiga, gacmaha aynu isqabsanno. Kii aqoon lowna aqoontaada ku shaqo teg oo adigu iskaa shaqada u abuuro. Shaqa waa daf dhulkeenna. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ha fadhiisanina, hana tahriibina. Kii Yurub joogay baa maanta aniga isoo weydiinaya oo lahaa imisaad iigu samaynaya intaasoo shay, oo aniga isoo hiigsanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasina waa guul aan gaadhay, Ilaahay baana iigu guuleeyey.
Xasan, bal waxaad bulshada u sheegtaa muddada ay kugu qaadatay inaad horumarkan aad gaadho iyo wakhtiga aad tiigsanaysay intaa leeged.
Laakiin markaan tababaro badan qaatay, aan haddana dee YouTube-ka iyo dee warbaahinta caalamka aan wada galay een daawaday, waxaan ogaaday inay waxani tahay ile shayga qura ee waxaan kuugu faa'iidada badan leh. Waayo waxaa la yidhi labada lama saaxiibo, nin shinile iyo nin uu addoon u shaqaynayo, labadaa midna ha la saaxiibin. Waayo ani iminka tusaale ahaan shinidii baa ii shaqaynaysa, dee adna iminka wabaad ii ag joogtaaba. De waxa weeyaan anigu markaa inaan kaa dakhli bato ayaa laga yaabaa.
Ugu dambayntii Xasan, maadaama oo tahay muwaadin reer Somaliland oo shaqadan si iskiya u abuurtay, adigu dadka doonaya inay shaqo helaan, ma jiraan dad adiga kuu shaqeeya oo aad shaqo abuur u samaysay meheradaadani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, way jiraan. Iminka tusaale ahaan bishan iminka inaga soo dhammaatay oo kale waxaa ii shaqaynayey shan qof. Shantaa qof oo aan yoomkii siinayey qofkiiba 200,000, waxayna iigu shaqaynayeen dee yoomiye. Yoomiyahaasina waa shaqo abuur. Waayo haddaanan anigu fikirkan keenin oonan dee hawshan bilaabin, dee iyagu imay shaqeeyeen. Waayo maxay waxay iga shaqeeyaan amba may jirteen. Laakiin alxamdulilah, intaa iyo in ka badanna inaan shaqaalaysiiyo aad baan u jecelahay, aad baan u jecelahay.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa warbixintii aynu ku eegaynay mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo isagu si iskiya u samaystay shaqa abuur baaxad leh. Waxa uu inoo sheegay Xasan Maxamed Cabdilaahi inay sidoo kale ay halkan ka heleen dhalinyaro fara badan shaqa abuur. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.